Culimo ahaan meelaha aadka uga taagannahay waxaa ka mid a masaajidkaad istaagaysaa. Haddii sadaqada jaariga ee bulshadeena masaajid loo rabo, way bixinayaan, one two three waa lagu kala badinay. Haddaad tiraa masaajid baa la dhisayaa, hadda meel masaajidka kale ugu jiro waxaan dhannayn 100 mitir, dadku inay lacagta ku shubaan way jecel yihiin oo qof walba masaajidkaasi uu waxgashado. Laakiin haddaynu niraahno niyohow, adeeggaa mid ka duwan baynu samaynaynaa, wadday u baahan yihiin dadkeena baadiyiisu adeegga caafimaadka u gaadho. Marka laga yimaado dowladdii iyo nidaamkii, xataa adeegyadii bulshada iyo waxyaalihii aynu ku qabsan jirnay iskaa wax u qabsada, qofna wax kuguma darsanayo. Wuxuu ku oranayaa shaqadaasi waxaad soo weydiisaa madaxdii iyo ciddii aynu dooranay, annaga yani waxba nagama gelin. Waa meelaha aynu aad maanta u fahmi lanay. Waxaa la mid a dugsiyadii waxbarashada iyo goobihii waxbarashada, kharashaadkaynu gelinayno waa sadaqa jaariya, laakiin waa meelaha aanan dhadhan iyo macna inoo samaynin. Masalan tusaale, inaynu goob caafimaad ay bulshadii taagato oo intoodii tujaarta ahayd zakadii iyo xoolahii la baxayeen loo leexiyo adeegyadii bulshada iyo meelihii ummadda investmentka lagu sameynayo, humanka waxa weye la gashanaya maalgashiga, iyada lafteedu way nagu yartahay. Aan dib idiin celiyo taariikhda Islaamka. Haddaad dib ugu laabataan waktigii muslimiintu ay dirawalka caalamka ahaayeen, hadda kirish baynu iskana masaakiine. Waxaa tusaale lasoo qaataa waddanka Masar oo kale, hal isbitaal baa ku yaalay. Isbitaal yani tusaale xabad example aan soo qaadanayna, adeegoo dhan bilaash bu ahaa. Wax alaale waxa adeegoo dhan bilaash bu ahaa. Maanta balada xaaladdeena iyo inagu aan isira weydiino su'aalo yaro fududa Soomaalida iyo contextkeena ku saabsan. Waxbarashadu waa ta ugu qaalisan, caafimaadku waa ka ugu qaalisan. Bal daatooyinkii u dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda haddaan sawir yaro fudud idinka siiyo, bulshadeena waxaa la tilmaamay xogtii ugu dambeysay hadda caafimaadka, 48% caafimaadkooda waxay ku dabaraan xilligaa jeebka waxa ugu jiro. Maaha wax meel u yaalay, insurance ma jiro, meel ay ku tirsan yihiin ma jirto, meel loo xisaabiyaa ma jirto. 48% yani markuu goobta caafimaadka tago, xilligaa waxa jeebadiisa ku jiro isku dabaraa. Wadda noocaas waxay riski ugu jiraan haddii markaa waxaasi ka go'o, caafimaadkiisii kale cid usii damaanad qaadaysa iyo wax usii soconaya, dawo usii soconaysa ma jirto. Taa waxa ka daran oo aad isweydiinaysaa, bulshadani yay u xisaabsan yihiin? Yani yaynu u xisaabsanna Somaliland iminka daatadii ugu dambeysay xagga caafimaadka oo kale haddaan tusaale kale idin siiyo, ubadka Somaliland ku nool, UNICEF iyadu miqyaaskay bixisaa waa gaar. Iyadu Soomaaliya wadankii la isku oran jiray waxay ku tilmaamtaa 3 milyan inay yihiin caruurtu, yani tiro ahaan, yani waa bulsho u badan xagga caruurta. Figures ahaan haddaynu Somaliland 1 milyan ka dhigna caruurteena, 7% diiwaan gashan. Inta registeredka ah ee diiwaan leh ee la haye register garaysan ee la ogyahay tiradoodu waa 7%. Bulsho ay 7% og, inta kale 93 percentiga kale xaggeynu ku ognahay? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaa taa ka sii daran, bulshadeenna xogihii ugu dambeeyey caafimaad ahaan ee laga guray, marka la weydiiyey caqabadda ugu badan ee ka haysata xagga caafimaadka, adeegga caafimaadka, 60% in ka mida waxay ka cabanayaan dhaqaalaha caafimaadka, inaanay financially ayna isdabari karin, inay isbixin karin.